Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah raashin caawimo ah u soo gaarsiisay dadka barakacayaasha ah, islamarkaana ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool magaalada Ceelafweyn iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Raashinkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 1000 qoys oo danyar ahi, islamarkaana ka koobnaa cuntada noocyadeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay kana warbixiyey ulajeedka raashinkan caawimada ah iyo cidda usoo wakiilatay mas-uuliyiintii siday raashinkaas.
Halka aanu joognaana waa degmada Ceelafweyn. Raashinka 1000-ka qoyska ah waxaa soo bixisay hay-adda Khaliifa Binu Saayid ee Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaas inoo sida inoo keenay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo Cumar Caydiid ka socdo, iyo hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka oo inooga yimi ninka la yihahdo Cabdifataax, iyo aniga oo wakiil uga ah gobolka. Waxaa inala jooga guddoomiyihii maamulka gobolka Sanaag, waxaa jooga maayarkii, waxaa jooga maayar ku-xigeenkii. Raashinkiina waa kaa oo halkaasuu diyaar ku yahay oo dadkii baa loogu qaybinayaa.
Sidaa uu sheegay isuduwuhu, raashinkaan halkan ku qaybinaynaa waa 1000 qoys raashinkood oo ay soo bixiyeen hay-adda Alkhaliifa Foundation ee Imaaraadka ka socota. Waxaanan ku wareejinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, oo naga guddoomaya annaga iyo Cabdifataax oo ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaanu ku wareejinaynaa, si wada jira aan ugu wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Axmed Caalin Timbaro, iyo guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Saciid, kala socda hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Halkaan ku suganahay waa waxa weeyaan degmada Ceel Afweyn gudaheeda. Waxaanu sidnay raashin 1000 qoysa, tiradiisu gaadhaysa 1000 qoys. Raashinkaasi oo inooga yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay soo dirtay hay-adda Khaliifa Binu Saayid Al Nahyan Foundation. Anigoo ku hadlaya afka ka hay-ad ahaan iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, waxaanu si wada jira ugu wareejin doonaa barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceel Afweyn iyo maayir ku-xigeenka. Waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo qaabisheen.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay islamarkaana kala wareegay mas-uuliyiintii siday raashinkan caawimada ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ku sugnaa goobtaasi.
Hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gudaha, labadooduna aad bay ugu mahadsan yihiin, mas-uuliyiintooda sare iyo kuwoodii la socday raashinka na soo gaarsiiyeyba. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mu'asasadda Sheekh Khaliifa oo ah tiina soo gaarsiiyey kaalmadan. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay intaa iyo inka badanba waanu idinka rajaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay oo kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag raashinkan caawimada ah maayarka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, oo uga mahadnaqay mas-uuliyiintii siday raashinkan iyo cidda soo bixisay ee usoo wakiilatayba, isagoona guddoomiyuhu sheegay inay ka maamul ahaan gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay deeqdan caawimada ah.
Waxaan maanta halka kaga guddoomiyey 1000 qoys raashinkoodii guddoomiyaha gobolka oo ay guddoonsiiyeen madaxdii ka socotay hay-adda barakacyaasha iyo hay-adda kahortagga aafooyinka. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintiisa soo xisaabtay ilaa halka timi iyo mas-uuliyiinta heer qaran.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.